Wuxuu yidhi laba wasiir ee golahaaga ka mid ah waa inaad cuntaa. Waa labadaas inaad muuf tidhahdo, laba wasiir oo golahaaga ka mid ah. Waa labadee marka labada wasiir ee Lafta Gareen uu sheegtay in la cuno? Waa laba wasiir oo asiga mucaarad ku ah, wasiir ka midana uu lafdhabar u yahay dowladda hadda jirta. Waxaan dul tagayaa afarta qodob ee ugu muhiimsan ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay tegay magaalada Baydhabo iyo wixii uu kala soo kulmay. Hal qodob oo asugu uu gooni u rabay, hal qodob oo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen uu xujo uga dhigay, hal qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud ou rabo, iyo hal qodob oo Lafta Gareen iyo Abiy Axmed ay shirko ku yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaan Garaad ahay, afhayeenkii bulshada, oo idinle qodobada warkayga aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah dhacdo la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed ay la fajacday. Taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku tiilay xaruntii Jigjiga ee ah xuduntii Ogaadeen ah, xuduntii Ogaadeen, ayaa wiil Oromo ah intuu soo kacay oo taalladii koray. Dee maaragtay, qofka kaadiyo hayso ama luuqow galaa ama musqulow raadsadaa, intuu koro caadi oo saa kaadi ugu bilbila, saa kaadi ugu bilbilay. Damiirka Soomaalida ku haray inta uu dhan yahay soo baroobay baa la yidhi. Caawa usha Ogaadeen waa dul saaran tahay, taas iska warsi ma lahan, iska warsi ma laha. Horta anaa ku dhahaya, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wiilal Wacaysle ah oo jooga Bood ee inta Shabaab saa u dhex mareen, markay ubucda Shabaab ay tageen, saa inta wadnaha u soo qabtay halkaa dhigay, ee dhowr rag ahna nafta dhaafsiiyey, gaadiid soo gubay, hub soo qaatay, saanad kaleetood la soo gadoomayna. Caawa waan dul tegayaa, waan bogaadinayaa, si qoto dheer ayaan weliba qodobkaa u dul istaagayaa haddii Allah awoodali ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa afar qodob oo labo ay halistooda leedahay. Hal qodob Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo dartiis u tegay. Hal qodobna waxaa ku dhaar maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qodobka ka tanaasulaynin wax kasta oo la sheegaba. Hal qodobna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si gaar ah u doonaya. Hal qodobna Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Lafta Gareen ayaa shirko ku ah. Waa afar qodob oo laba ka mid ah ay halis tahay, ayagana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa maktabadii dhaqanka dalka Masar ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa oo shalay albaabada la isugu dhiftay. Ugu dambaysna maantay dadkii maktabaddaa ka shaqaynayay Hargeyso laga tarxiilay, lana yidhi Masar Muqdisho ayay hub kusii daldalaysaa. Dowladda Itoobiya ayaana walaac ka muujisay. Somaliland lama dhihin, dowladda Itoobiya ayaa ka muujisay baa la yidhi walaac. Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo wiilasha Ogaadeen ee maantay damiirkooda la baroobaystay iyo dhibaatada ay Soomaalida ku hayaan. Doqol baasha la yidhahda waxaa la yidhi walaalkeed ayay u daab weyntahay. Intaana dul tagin laakiin shaashadda iga garaaca, shaashadda iga garaaca, shaashadda iga garaaca. Sheertana, sheerta ilaa hadda xilligan laba qof unbaa sheer garaysay muuqaalka dhanba. Sheerta iyo shaashada garaaca waa shidaalka keliya oo aan ku dhaqaaqo. Ee iga sheergareeya, shaashadana garaaca, iga sheergareeya, shaashadana garaaca. Nacalla shaydaan ku taale.
Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa midka muuqaaladeeda ugu badan aan soo dhigo. Bifadlakum, waxaan kaa codsanayaa, profileka TikTokan ayuu saaran yahay. Haddii aad awooddo, subscribe iyo dheggan balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, marka aad Kenya tagto, horta aan ula jeedadayda idin fahansiiyo. Taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku tiilay magaalada Jigjiga oo ay sheegtaan Ogaadeen inay xuduntii Ogaadeen tahay, inay meeshaa laandheere ka yihiin, inay ayagu leeyihiin oo ay dadka ka xiskadaan. Taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku tiilay ayaa wiil Oroma maanta inta saa usoo koray, may shalay waay, inta saa usoo koro ku tillaabsada oo gurada kore iyo tago, saa kaadi ugu babiya, saa kaadi ugu babiya. Hase ku ahaatee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa dhintay, Allah u naxariisto. Asiga iyo Ilaahayba wixii ou geysta hor yaallin horta. Laakiin waxa la baroobaynaayo waa Soomaalida damiirkooda inuu nool yahay. Dee waa taallo micna ku fadhida inuu Soomaalida damiirkoodu nool yahay ayaa la baroobaynayaa, oo wiilkaa Oromada ah oo dowlad deegaankii Soomaalida sidaa ugu yeelayaa. Ogaadeen marka, Ogaadeenku waa niman aad u kibir badan oo sankaasaa uga hadla, laakiin waa doqon, dadkooda keliya ayay awood u leeyihiin. Maxaan ku caddaynayaa? Markaad tagto Kenya, waxaa jiro niman tiimkaasow la yidhaahdo oo haddaa tagtaba ku soo wacaayo, lacagta keen ku dhahayo, $50 keen. Haddii aad keeni weysa maaho, Kenya kuma noolaanaysid, ma joogaysid. Haddaadan ayaga hoos tegin oo aadan ayaga u nacamlayna, Kenya joogi maysid. Sidii lagu dhibaatay lahay ayaa laga shaqaynayaa. Dabadeetana habeen maalin adaasaa lagu raadinayaa. Soomaali markay maqlaan xaniiyoy yeelanayaan, xaniyo ayay yeelanayaan markay Soomaali maqnaan. Laakiin markay Amxaaro iyo Oromo maqlaan, saasay madaxa u raaricinayaan, saas ayay madaxa u raaricinayaan, waxba iskama dhacshaan. Jigjiga markii aad tagto ama dowlad deegaanka oo dhanba, sidii Amxaaradu Soomaalida u dhibaataynayso ayay Soomaalida u dhibaataynayaan oo ay dhulka uga xiskanayaan. Laakiin wiilka Amxaariga ah ama wiilka Oromada ah ama wiilka Tigreega ah ayaga sharafkooda ku xadgudbaayo, xaggaa u jeedaa iskama dhihi karaan, xaggee u jeedaa iskama dhihi karaan. Soo garatay maaha? Gabdha ayaa tuuriyeynaya wiilka Oromada ah ee taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan koray. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha tuuriyeynayey, ragna saa uma fiirinba, rag saa uma aysan fiirin. Awoodda ay Soomaalida u leeyihiin Ogaadeenku maxaa u diiday inay magacooda ku badbaadsadaan oy baroobada Soomaalida la baroobaynaayo, in Soomaalida damiir ku haray la baroobaynaayo, may ku difaacaan? May sharafka Ogaadeen ku difaacaan? May sharafka ummadda Soomaaliyeed ku difaacaan? Ma maantay anoo jooga magaalada Muqdisho miya Axmed Gurey wiil Oromaa inta dushiisa koro oo qashan saaran xataa ka deji karaa ya oon qof bini aadana ka yeelaa inay sidaa u dhaqanto? Caqliga ya Soomaalida loogu daabwan yahay doqonta waxaa la yidhi walaalkeed ayay u daabweyn tahay. Caqliga Soomaalida ay ku dhibaataynayaan, ay ugu awood sheeganayaan, ya may wiilka Oromada ah oo magacooda wasaqaynayo may isaga qabtaan? May wiilka Oromada ee taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku kaadinaya, saa kaadida ugu bilbilaya, may uga celiyaan? Soo u sharaf xumo maaha? Ogaadeenow, laandheerayaalaad tihiin, waxaad tihiin niman sheegta Soomaali barkeed inay yihiin, laakiin magaciinna iyo masabadiinna ayay ku tahay bahdil. Waxaa shalay ka dhacay magaalada Jigjiga oo aad sheegtaan inay tahay xuduntii Ogaadeen inay tahay aad sheegtaan. Iska saaraan maayo. Marka qodobkaa waan ka gudbayaa. Goorba Dhulbahanta u imaan doonee ka badbaadi doonee. Awalba sayidku markii uu noolaay ayaga ayaa badbaadiyey. Ogaadeenna asigoo dhintayay Kenya dartiis dad ugu garaacayaan, laakiin Oromka ma garaaci karaan, Oromka ma garaaci karaan, lamana xifaaltami karaan. Taasina waa daciifnimo, waa un Soomaalida un baan ka adagahay. Aan ka gudbo. Marka waxaan aadayaa Galgaduud iyo dholka la yidhaahdo Budbud. Wiilal beesha Wacaysle u dhashay oo laandheerayaal laandheerayaal dhaleen ah, ishaasu ay birta tahay oo aanu mudacamarin, sidaa indhuhu u gaduudan yihiin, een habeen iyo maalin seexan, saa Shabaab ugu ceyrsanayeen oy u raadinayeen oo ay u raadinayeen, u raadinayeen, ya wax ay baaska mariyaan kaliya raadinaya, wax ay baaska mariyaan kaliya raadinaya. Muddo dhan markii ay joogeen magaalada Bood ee ay Shabaabkii waayeen, waxay go'aansadeen inay Shabaab soo dilaan. Maanta inay Shabaab soo dilaan ayay go'aansadeen. Waxaa la yidhi marka, sidee Shabaab usoo dilnaa? Afkaan hore waxaa jooga naga daayaa la yidhi, waxa afkaan hore jooga naga daaya. Saasaa inta loo dhex jiiray Shabaab, shan magaalo laga gudbay, magaalada lixaad deegaanka ku xeeran wadda saa u marta inta labada gees laga galay, halkaa loo gabado loo fadhiistay, ayaa waxaa imaaday wixii oo mootooyin ah. Hal mar ayaa dabka la geliyey horta, hal mar ayaa dabka la geliyey. Laba wiil afkaa dhulka loo daray, laba mootana waa la gubay, qoryihiina waa laga soo qaatay, ayadoo saa dhiiggu usii falaqlaynayo, saa dhiiggu usii falaqlaynayo, saa dhiiggu usii falaqlaynayo ayaa la yidhi, war anigu caloolaan ku jirnaa, dhaawac ma daba kici karnee, naga keenaa la yidhi. Marka danteenni waan gaarnay, waan guulaysanay. Wacaysluhu marka waxay aad iyo aad ku yihiin ugaarsiga, ayay caan caan dhalay ku yihiin. Horta hadda ka hor waxaa dhacday mar beesha Wacaysle ciidamadooda macawisleyda ay joogeen meesha la yidhaahdo Cadcadey oo dhul Daa'uud ah, wiilal ayaa inta gawaari leyla calaawiyaal ah qaateen oo shacab iska dhigeen oo qoryaha dhulka dhigteen ayay waxay istaageen koontaroolkii Shabaabka ay joogeen ee magaalada Ceeldheer laga galayay. Shacab ahaan ayay u istaageen, saa shacab ahaanay ugu istaageen. Markay soo qumeen ayaa inta daaqadda kale laga degto loo soo wareegay, qoriga hoos lagala baxay. Igaarkii gaariga fiirinaayo dhab inta lagu yidhahda, horta adugu ha nuuxsan, bartada ha nuuxsan, qoriga iska keen, qoriga idhi baa la yidhi. Qoriga yaa laga qaaday. Igaar xagga taagna ayaa arka xaaladdu inay xun tahay, baasaa dhab lagu yidhi. Asigana raggi meesha joogay hal cararay iyo hal la dilay iyo hal lasoo qabtayaa laga dhigay. Inta lasoo afduubayaa Cadcadday la keena. Mar kaleetood ayay inta wareegsadeen haddana Ceeldheer oo Shabaab ka talinayo ee inta dhanka baryo xeebta Marey ka soo galeen, Shabaab oo Ceeldheer joogay inta gudaha u galeen ay shan nin soo dileen. Mar kaleetoodna wiil beesha Wacaysle u dhashay magaalada Muqdisho inta ka baxay, laandheere laandheere dhalay, bisoolad oo saddexda geed ka gatay oo baxay ayuu wuxuu tagay meel la yidhaahdo Xaaji Iimaan, isagoo bistooladiisii wata. Hal isbuuc ayuu Shabaab la joogay isagoo bistooladiisii wata. Hal nin oo amiir ah oo wiil ay ilma adeer yihiin dilay ayuu raadinayay. Maalinkii dambe wiilkii oo meel fadhi uu tegayow halkaa inta ka saaray, dad badan u dhex fadhiyay si aan dadka kaleetood dhibaata u gaarin, dhag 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 dhag. Maalin hore wiilalaa ka baxay magaalada Masegawaay, waxay tageen Cali Heellaka, xagga jidkay galeen, gaari booyada ah Ay inta qabteen oo dabka gelshanay saddex nin dileen, gaarigina gubeen, qoryihina kasoo qaateen. Sidoo kaleeto Ceeldheer wiilalaa intay ka baxeen ay Xaaji Iimaan tageen ayagoo ugaarsanaya Shabaab, ase inta Xaaji Iimaan qabsadeen oo muddo saacadaa haysteen afar nin keligood ah. Waxay islu saasay laandheerayaal u yihiin, nac Allah shaydaanku tal. Ay inta qof waaye inay ka soo tageen. Maantayna wacdaraha ayay sameeyeen. Ugaasha horta aaday u dheeraa, laakiin hal xabo hadday kusii darsan lahaayeen dagaalka, hadday toos u wadi lahaayeen, aad bay u fiicnaa lahaayeen. Saacan deegaanadoodu xur ayay ahaan lahaayeen. Wiilashaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay wiilashaa abaalmarintoodii miiska ha la ii soo saaro. Wiilasha abaalmarintoodii miiska ha la ii soo saaro. Wacayslow warku isma saarne. Waan ka gudbayaa marka, waxaan dul tagayaa afarta qodob ee ugu muhiimsan ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay tegay magaalada Baydhabo iyo wixii uu kala soo kulmay. Hal qodob asugu uu gooni u rabay, hal qodob oo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen uu xujo uga dhigay, hal qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud ou rabo, iyo hal qodob oo Lafta Gareen iyo Abiy Axmed ay shirko ku yihiin. Inaan dul istaago ayaan rabaa, weliba aan idiin faahfaahiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho wuxuu uga baxay oo Baydhabo u tegey inuu Lafta Gareen ku qanciyo inuu joojiyo ololaha uu ugu jiro Etoobiya inay dalka sii joogto, beddelkeedana uu soo baxo, magaalada Muqdisho yimaado, shirka Madasha Wadatashiga Qaran uu ka qayb qaato, wixii tabasho ahna magaalada Muqdisho lagu xalliyo. Inuu la xaajoodo meesha uma tegin, laakiin inuu kelmaddaa ku qanciyo ayuu meeshaa u tegay. Wuxuu iska soo jaray odaygii: haddii aad rabto inaan ku raaco oo inaan Muqdisho tago aad rabto, hal qodob ayaan kaa rabaa. Adaa isoo doontay, hal qodob ayaan kaa rabaa. Qodobkaas waa maxay marka? Wuxuu yidhi laba wasiir ee golahaaga ka mid ah waa inaad cuntaa. Waa labadaas inaad muuf tidhahdo, laba wasiir oo golahaaga ka mid ah. Waa labadee marka? Labada wasiir ee Lafta Gareen uu sheegtay in la cuno waa laba wasiir oo asiga mucaarad ku ah, wasiir ka midana uu lafdhabar u yahay dowladda hadda jirta. Wasiirka koowaad ee Lafta Gareen in la cuno ou rabo waa wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madaxa Ifuran. Wasiirka gaashaandhigga oo ka soo jeeda degmooyinkii maalin dhaweeday Etoobiya looga banaanbaxay, degmo ka mida waa degmada Waajid, xilligii doorashada la gelayayna inuu xildhibaan u doonto loo diiday, isigoo xilligaa wasiirka gaashaandhigga ahay. Inaan Muqdisho tago haddii la rabo, wasiirka gaashaandhigga xilkaa laga qaado. Sidoo kaleetood wasiir Jibriil Cabdirashiid, wasiirka ganacsiga, xilkaa laga qaado. Anigu mid ma xaqiijin karo horta, labadaa wasiir in xilka laga qaadi doono ma xaqiijin karo. Lafta Gareen inuu imaanayo Muqdishona ma xaqiijin karo. Laakiin labadaa qodob horta waa isdhaafsadeen ra-iisul wasaaraha iyo Lafta Gareen. Qodobka saddexaad waa midka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo, kaas oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: wax kasta haddii la sameeyo, wax kasta waan u tanaasuli karaa, laakiin Etoobiya ayaa dalkan sii joogaysa, uma tanaasuli doono. Qof bila'aadan ah oo aan ka qaadanayo ama aan ka yeelayo raja kaa geli maysa ma jirto. Etoobiya ayaa anigana waan kala guurnay, waxaan isku darsanayno iyo wax naga dhaxeeya ama naga dhaxay karaahi ma jiraan. Gaashaanka ayuu u daruuray inuu Etoobiya qof bila'aadana kala macaamilo oo uu kala hadlo oo uu yidhaahdo Etoobiyaan kala hadlaya. Odayga wuxuu iska soo jaray: Etoobiya dhaxal Soomaaliyeed bay igu haysataa, wax Etoobiya ay leedahay la iskuma haysto, nin maradayda igula dheganna wax aan kala hadlaayo haba yaraadaane ma jiraan. Waa ku adkaystay odayga. Qodobka afaraad ee ay wataan Abiy Axmed iyo Lafta Gareen waa qodob halistiisa leh, dhibaatadiisa leh, aad iyo aadna dangerous u ah. Etoobiya waxay rabtaa in uu sii joogo Lafta Gareen Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna wuxuu rabaa inuu sii joogo Koonfur Galbeed. Waa iswarsadeen, waxaa la yidhi: sidee bay noogu suurtageli kartaa oo aan ku haysan karnaa Koonfur Galbeed oo Etoobiya iyo Lafta Gareen ay iskula joogi karaan? Waxaa la yidhi: Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, aan doorasho maqaarsaar ah oo malxiis leh ku qabsanno, magaalada Baraawuna ciidamo Etoobiyaana ha la geeyo, si aan dowladda federaalka ah halkaa doorasho ugu qabanin horta. Laakiin magaalada Baraawe ciidamada xoogga dalka ayaa jooga. Sidii lagu tagaayay ee dowladda federaalka looga celinayeyna dhibkeed ayay leedahay, laakiin hamiga ku jiraahi waa kaasaa. Horta odayaasha meeshaa ayuu xaal ka marayaa, meeshaas ayay hunguriyeynayaan oo ay saa u sii eegayaan. Afartaa qodob ayaa la isla hor taagan yahay, laakiin wuxuu yidhi: wax kastoo la taabtaba anay tayda naqataa. Dhammaan waxaa la isugu soo dhammaanayaa go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la isugu soo dhammaanayaa. Hadalkaa iga qora aniga. Qof kasta oo booda oo dhaca asiga ayuu hoos imaanayaa oo soo hoos fadhiisanayaa. Itoobiyana dalka ma laha, wayna ka baxaysaa. Wixii ay sii joogto ay kusii indha adeegto waa Nofembar, Decemberna waa isdayseen askari Etoobiyaan ah. Hadalkaa caawa meel iiga qorta. Qodobkaana waan ka tegayaa, waxaan aadayaa qodobkayga ugu dambeeya oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa albaabada isugu dhiftay maktabadii dalka Masar ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa, maktabad dhaqanka Masar oo ku tilay magaalada Hargeysa, ka soo horjeeday madaxtooyada Somaliland, ayaa shalay albaabada la isugu dhiftay. Maantayna waxaa halkaa laga tarxiilay raggii ka shaqaynayay, rag iyo dumar wixii ka shaqaynayay maktabadaas. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland wuxuu sheegay inay Etoobiya amni ahaan walaac ka muujida. Somaliland lama dhihin, Etoobiya ayaa amni ka walaac amni ka muujisay baa la yidhi. Masarna hub ayay waxay kusii daldalaysaa Soomaaliya. Haa, waa run. Masar ma keentay horta hub Soomaaliya? Ma keenta? Haa, way keentay, weliba hub fara badan ayay keentay. Hubka ay keentay waxaa ka mid ahay lidka taangiyada dhalaaliya oo 150 gaaraya, minooyinka taangiyada loo dhigo oo ilaa 1500 gaaraya, raadeerada dagaalka iyo saanad military oo badan ayay keentay. Maantay albaabada ayaa la isugu laabay maktabadoodii. Waxaa la yidhi: gooya horta adigu sidiinaba na dhaafa ayaa la yidhi. Odayga waa qaraaray, hebel waa qaraaray. Haddii aad maqli jirtay, odayga horta waa qaraaray, aad iyo aad ayuu u qaraaray. Hase haatee wixii ka soo kordha waa arki doonaa. Qodobka dooda ayaan aadi doonaa haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Wuxuu noqon doonaa qodobka dooda caawa ismaandhaafka Soomaalida iyo mushkiladda maamul goboleedka, sidee ayaa looga bixi karaa? Ilan Maamul dowlad madax bannaan isku haysta oo maalinkou doono caroonaya, waddankou doono la macaamilaya, dal kuma dhisnaa karee. Sideebaa looga bixi karaa ismaandhaafka maamul goboleedku keenay? Soo dhowaada. Soomaaliya sidee bay isku raaci kartaa?